Haddii la wada yeelanayo, hooyadaana waa la wada yeelanaya. Ayaga ma brofesorkii Hawiye kelmadii lagu sactumayay soo maahayn? Garaaca haddii la wada yeelanayo, habarta dhashay ina.
Kabtan Ayuub la-aantii Daarood Ismaaciil sidee baraha bulshada ka ahaan lahaayeen? Hantidhoorka qaranka Master Guutaale hadalkii kasoo yeeray ee ahaa in degada Garacad ay Soomaaliya oo dhanba ka dhexayso oo ayn lahayn cid gaar ah, maadaama la geliyey hanti dadweyne oo 20 milyan oo dollar gaaraysa, maadaama ay dowladda Puntland ay iibisay laba xero oo ciidanka militariga Soomaaliya ay lahaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiin Maxamed Xasan. Waxaa rajeynayaa maalintaada inay ahayd maalin qurux badan, waqti wanaagsanna aa soo qaadatay. Haddii aa cusubtaana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya, videogana like saarto. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Sida caadi dhaqankaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aan ku falanqeyn doono xaaladii ugu dambeeyey baraha bulshada, hadalkii kasoo yara hantidoorka qaranka Soomaaliya Master Guutaale iyo Kabtan Ayuub oo jawaab adag ka bixiyey hadalkaasi uu soo jeediyey hantidhoorka qaranka. Marka hore waxaan rabaa inaa ila daawataan oo ila aragtaan hantidhoorka qaranka oo sheegaya in degada Garacad la wada leeyahay, dadka qaarna ay aaminsan yihiin in degadaasi ay dhisatay maamul goboleedka Puntland.
Sheegay in laba xero oo ka mida xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo midna la yidhaha Kabita, midna la yidhaha Sinai, ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iibisay, ka bixisay lacag ku dhow 20 milyan, lacagtaas oo caddaanka ahna lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Maadaama xeryahaasi ay ahaayeen xeryihii ciidanka xoogga dalka, aadna og tihiin wixii la xiriira difaaca iyo amniga inay mas-uul ka tahay dowladda federaalku, xeryahaasi waa xeryihii ciidanka xoogga dalka, waa hanti guud. Hanti guud haddii ay yihiinna, waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Dekedda Garacad maadaama lagu daray lacagtaas, waxaa la rabaa inay noqoto lacagtaasi lacag dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa.
Aad waa u daawateen waana maqasheen. Waa hantidhoorka qaranka Soomaaliya Master Guutaale oo si cad u sheeganaya in degada Garacad la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhanna ay horta ay ka dhexayso, maadaama lacag 20 milyan oo dollar oo ay laba xero ciidanka militariga leeyihiin la geliyey. Sidaa ayayna ku noqonaysaa hanti dadweyne. Laakiin D5 ama reerka la yidhaahdo Majeerteen iyo maamulkooda Puntland waxay aaminsan yihiin degadaas inay ayaga dhisteen, weliba ay rikor u ahayd in degadii ugu horeysay oo dad Soomaaliyeed keliya dhista oo weliba reer gaar ah. Laakiin tii waa laga daba imaaday. Guushaasi waxaa ka daba yimid Master Guutaale oo sheegay degadaa in la wada leeyahay, laakiin Ayuub ayaa runtii ku furfurtay. Haye Ayuub.
Ee Guutaale, warkaaga waa soo gaaray, laakiin jawaabtaada waa ku siinahayaa maanta.
Haye.
Adiga keliya jawaabta kuma siinaye, adiga iyo midka warka kuu soo dhiibay ee ku yidhi intaas ii dheh, ku yidhi Xasana, intaba jawaabta waa idin siinaya. Horta intaanaan waxoo dhan guda gelin, xero la gato oo hanti dadweyne ahi haddii ay wax dhisi karto oo haddii aan laku rogay dekado lagu dhisi karo, waana wax wanaagsan. Waxaad iiga soo warbixisaan halkaan waxaan ka yeelinayaa 13 xero oo Muqdisho ku taalay oo hanti dadweynaha oo Xasan iyo naagtiisa keliya ku maqan, aan cid kale aanan ku eedaynayn, Xasan iyo naagtiisa iyo dhowrka qof oo Habargidir ee gacanyarayaasha u ah un ay qabaan, cid kale, Hawiye kale, cid kale aysan la qabin. Warshadii caanaha haddaad gadateen, bal meesha aad geliseen iyo dekadaan oo dhisteen ama dekadda Soomaaliya u dhisteen ii sheeg, ama dekadaad Hawiye u dhisteen ii sheega. Wakaaladii hargaha iyo saamaha oo aan Xasan iyo naagtiisu gateen, meesha ay geliyeen iyo dekadahay ku dhiseen iyo waxay ku qabteenna bal ayadana ii sheega. Waa labe ogow. Carwa Taleex waa saddex ogow, meel iigu sheega.
Lambar 4, shirkal ofishaale oo haddaan ognahay in la faasaxay, meel igu sheega hantideedii meel la gashay. Lambar 5, warshadii barafuunka, meel iigu sheega dhaqaalaheedii meesha aad geliseen, Almoryaamiya. Lambar 6, warshadii baastada, meel iigu sheega lacagteedii waxaa ku qabateen haddaad qaadateen futada kolba Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaantiisay ku jirtaay. Lambar 7, wakaaladda xooga korontada Eneeye, meel iigu sheega, waa tii Xamar Weyne ku taallay, meel iigu sheega jaaniyo ciribna ay dhigtay iyo cidda liqday iyo futaday gashay, ii sheega walaalayaal.
Waa Kabtan Ayuub oo runtii gartamaya oo garnaqsanaya oo sheegaya haddii xero la gadanayo, macnaha xero haddii inta la gato lacagtii lagu gatay lagu dhisi karo deged. Wuxuu sheegay in ka badan shan xero dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisa, ay gateen. Waa sida uu Kabtan Ayuub hadalka u dhigaye, in lacagtaasi meeshii ay gashay iyo meeshii lagu dhisay la ii sheego. Halahaa oo uu soo tiriyey hargaha iyo saamaha, warshadda caanaad, barafuunka, eeneeyo, ee shirkole, waxaasoo dhan ayaa degad dhisi lahayd ayuu taagan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub, yaa haddiiba degad dhisayso. Marka Guutaale muxuu yidhi marka Kabtan Ayuub hadda?
Garaca haddii la wada yeelanayo, hooyadaana waa la wada yeelanaya. Ayaga ma brofesorkii Hawiye kelmadii lagu sactoyay soo maahayn? Garaca haddii la wada yeelanayo, habarta dhashay ina Guutaale waa la wada leeyahay, Soomaaliya ka dhaxaysa, waqafullahi tacaala weeye. Gacanta soo qabo, suuqa soo istaaji. Anigu ma oran, waa oranaya brofesorkii PhD gii Hawiye Yaxya Caamir baa yidhi, mise yaa igu beeninaya? Xamar waa la wada leeyahay, hooyadana waa la wada leeyahay. Anigu waxaan leeyahay ina Guutaalo ka hadlatay waa la wada leeyahay, hooyadaana waa la wada leeyahay. Soo istaaji suuqa haddii aan lagu royahay, Dhuusa Mareebeed soo istaaji.
Warkaa waa cad yahay. Haddii degada Garacad la wada yeesho, Guutaalow, hooyadaana waa la wada leeyahay, siduu Kabtan Ayuub sheegay. Maxaa yeelay brofesorkii ayaan dhaweeda idin fideogii dhaweed aan ka hadlayay oo aan idin lahaa Xamar lama wada lahaa, waa khiyaali, waa la wada degan yahay, laakiin Xamar hal cid ayaa iska leh, cid la yidhaahdo Mudulood ayaa Xamar maamulkeeda looga dambeeyaa. Laakiin dadku deegaan waaye, waa la wada degan yahay, waa lagu ganacsadaa, qof gooni looga bursanaya ma jirto. Laakiin markii deegaanka la dhaho sheegashadiisa, reerkaa baa sheegta, unukaa leh. Marka Brofesor Caamir waa brofesor qiimo badan. Wuxuu sheegay ciddii ku tiraahdo Xamar waa la wada leeyahay, waxaa dhahdaa hooyadaane waa la wada leeyahay. Marka waa run in Kabtan Ayuubna uu sheegto haddii la wada leeyahay Garacad, Guutaalow, hooyadaana waa la wada yeelanayaa. Degada Garacad reer Puntland baa iska leh. Haa, Puntlandnimadu ha waarto. Reer Puntland Garacad ayagaa dhistay, ayagaa iskale. 20 milyanaa la geliyey iyo qooto qootadaas joojiya. Maxaa la yidhaha, reer Galmudug Hobyo dhista, reer Hiiraan Cadale iyo meelaha dhista. Maxaa la yidhaahdaa, reer Jubbaland waybay haystaan Kismaayo. Maxaa la yidhaahdaa, Koonfur Galbeedna Markii Baraa waa idin furan. Nin walba degadiisaa dhisto. Puntland yaa lagu soo tashanin, Puntland Garacad ayadaa iska leh. Marka Guutaale jawaab cad aa la siiyey. Haddii degada Garacad la wada yeelanayo, Guutaalow, hooyadaana waa la wada yeelanayaa. Kabtan Ayuub waa ku raacsanaya warkaasi, waane hadal cad oo sax ah. Haddii la wada yeelanayo Garacad, Guutaalow, hooyadaana shirka weeye. Sababta waxa waaye qof walbo wuxuu samaysta asigaa iska leh, maamulkeedana ayadaa iska leh. Haa, qooto qooto canshuur iyo maaliyadda ha lagu soo wareejiyey iyo canshuurta soo gashay iyo waxaasaa u socotiin. Laakiin Garacad dadkay dhistay baa ku dhaqmaya, ayagaana wixii kasoo baxa nacfinaya, ayagaana dhisanaya, ayagaana haweestay. Degad kale iyo meelo kale Allah idinka siiyo. Video intaan kusoo gabagabeynaa. Hadduu kusoo gaaro videoga, like saar, siina share garee baraha bulshada, meelaha aad doontid geey, si dad badan oo sidaadoo kale ay noogu soo.